Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Gobonimo TV stuudiya uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay amintaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii gudaha dalka iyo dibaddiisa baa naga soo gaadhay. Cabdixamiido Maxamed ayaan ahay. Saaxiibayaal, qodob aad u xiiso badan ayaanaad warka ku daawan doontaan. Kuwooda ugu waaweyna waxay kala yihiin: 17 qodob ayaa ka soo baxay shirkii maalmihii ugu dambeysay magaalada Dhuusamareeb uga socday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa ka hadlay sida ay daroogadu ugu soo badanayso dalka Somaliland, isla markaana waxa uu sheekhu fariin u diray xukuumadda Somaliland. Doctor Edna Aadan Ismaaciil, ergeyga gaarka ah ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Somaliland, ayaa ka hadashay doorka ay ulmulisadu ka qaadan karto badbaadinta hooyada iyo ilmaheeda. Daawadayaal, qodobada dalka dibaddiisaanu idinka haynada warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: dowladda Tigreega ayaa bilowday diiwaangelinta codbixiyayaasha doorasho ay sheegeen inay qabanayaan maamulka Tigreego. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo ayaa dowladaha Yurub ku eedeeyey inay la safteen Ayatullaahi Cali Khumeyni. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu waaweynaad habeenkan iyo caawa ku maqli doontaan. U diyaargarooba kuwan iyo kuwo kale oo faahfaahsan.